Assalaamu calaykum. Hadalhaynta ugu badan daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Masar, markii laga hadlayo aflaamta iyo musalsalaadka ay daawadaan bisha Ramadaan, waa musalsal Masri lagu magacaabo Alxashaashiin. Ma ahan tay ahaan inuu fiican yahay ama sumcad wanaagsan dhinaca daawashada uu kasbaday, ee waa cagsiga, in luuqadda Carabiga ay adeegsanayaan iyo qaabka ay u jilayaan musalsalka uuna ahayn mid wanaagsan. Laakiin musalsalka wuxuu ka hadlayaa shayga aan maanta ka hadlayno: koox dilal geysata taariikhda bini'aadamka midda ugu khatarsan, koox Shiica baatiniyiin ah oo muddo 150 sana caalamka Islaamka argagax ka waday. Waxay lahaayeen qalco lagu magacaabi jiray Qalcada Geerida, cid u geli karta aysan jirin, duulaan kastoo lagu qaada aanan laga adkaan karin, laakiin mar walba geysanayay dilal ka dhan ah dadka ugu sarreeya dowladda. Waxay dileen boqor Talyaani ah, xitaa muslimiinta markii laga soo tago. Waxay dileen Khaliif Cabaasi ah. Laba mar ayay isku dayeen inay dilaan Salaaxudiin Al-Ayuubi. Sidoo kale waxay dileen wasiir muhiim ah taariikhda muhiimka ah oo aan arki doono. Kelmadda Ingiriiska maanta assassination, qof si gaadme loo dilay, waxaa la dhaha waxay ka imaadeen magacooda Alxashaashiin, asaasiin, ilaa marka dambe ay sidaa noqotay. Sumcaddooda dhinaca dilka wuxuu gaaray in hogaamiyaasha Yurubiyaanka, markii hogaamiye boqor Yurubiyaana dagaaladii ka dhexayn jiray uu rabo inuu dilo qof siyaasad ahaan ay isku iskhilaafsan yihiin, xashaashiintan ayuu soo karaysan jiray. Laakiin sidoo kale qaabkay u dhammaadeen iyo dhammaadkoodii waa mid u fiirsasho leh. Haddaba mawduucan waa qiso macaan ayagaan oga hadlaynaa maanta. Koobka tashaaya soo diyaarso, sambuuskaada iyo xabadaada mala waxa isku soo laabo, kusoo dhow mawduucan. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceenna, annagoo gudaha u geli doono qisadeenna macaan. Sidaan wada ognahay ama inteena badan ay ogyihiin, waxaa jira koox Shiicada ka mid lagu magacaabo Al Ismaaciiliya, koox baatini ah. Markaan leenahay koox baatini ah, waxaan ula jeednaa inay aaminsan yihiin aayadaha Qur'aanka sida ay muujinayaan daahirka annaga aan u aragno in loola jeedo si kale. Sidaas darteed waxay isku qanciyeen soon in uusan jirin, zaka inaysan jirin, mana soomaan mana tukadaan. Waana arrinka keenay in muslimiin badan taariikhiyan iyo haddaba la isku raaca Ismaaciiliyiinta maanta oo tiradooda gaaraysa caalamka Islaamka 10 milyan in ayna muslimiin ahayn. Bal xitaa muslimiinta Suniyiinta marka laga soo tago, Shiicada naftirkooda waxay aaminsan yihiin Ismaaciiliyiintu inayna muslimiin ahayn. Inta badan maanta waxay ku nool yihiin Hindiya, qayb yar ayaa ku nool Yemen, qayb ayaa ku nool Masar. Taariikhdoodana sidaas ayay ahayd. Laakiin ayadoo sidaas haddana ay jirto, dowlado ayay ku lahaayeen taariikhda caalamka Islaamka. Dowlad ayaga ay lahaayeen oo Maqribka shishe ama Tuunis ilaa iyo Marocco ka bilaabatay oo lagu magacaabi jiray Addowla Alcubaydiya. Bal xitaa dowladdii Faatimiyiintii Masar ka talin jiray muddada 200 sano ah waxay ahaayeen Ismaaciiliyiin, laakiin magacan wuxuu ah magacay ku gabanayaan dowladdii Faatimiyiinta, laakiin waxay ahaayeen daa'ifadan Ismaaciiliyiinta la isku raacay inayna muslimiin ahayn. Muddadaas 200 sano ay Masar ka talinayeen waxay ka geysteen argagax, faafinta khuraafaad iyo mashaakil badan, ilaa uu imaaday Salaaxudiin Al-Ayuubi, kadibna uu ka xoreeyey dalka Masar. Waana kii lahaa: macquul imaahan inaan Qudus xoreeyo ayadoo Ismaaciiliyiin ama Faatimiyiintan Masar ay haystaan, dhabarkaygana ay joogaan, ayagoo aan ognahay in wax ka galay aysan jirin, micnaha cidda duulaanka kusay ama Baytulmaqdis haysata waqtigaas. Kadibna waa kii Salaaxudiin Al-Ayuubi dagaal la galay, kadibna hilfaha u qaaday. Aanu imaana markaan shakhsiyadda ugu muhiimsan taariikhda xashaashiinta, ninka aasaasay, nin lagu magacaabo Xasan Asabaax. Asaga shakhsiyaan markii laga hadlayo, waxaa lahaa inuu ku dhashay magaalada Qum oo ka mid a maanta Iiraan. Waa magaalo xitaa Shiicada Itna Cashariyiinta maanta ay u arkaan magaalo muqadas ah. Sababtay muqadas u tahay ma naqaano, laakiin waxay ku magacaabaan Qum Almuqadasa, waana meesha inta badan ay joogaan mucaamimiinta Shiicada. Bal xitaa xilliyada qaar waxay dhahaan Maka way ka fadli badan tahay, way ka barakaysan tahay magaalada Qum oo lagu magacaabo magaalo diimeed, xitaa saxaafadda galbeedka markay ka hadlayaan maanta. Laakiin asaga sidaas ayuu u wareegi jiray. Dhulka Shaam ayuu tegay, Ciraaq ayuu soo maray, khaliifkii Faatimiga ka talin jiray Masar ayuu bayca la soo galay. Laakiin intaas wuxuu raadinayay meel uu sal ka dhigto si uu u faafiyo madhabkaas xitaa dowladdaas Faatimiyiinta ka yara duwanaa ee isaga uu aaminsanaa. Wuxuu helay meel uu is yiri waa meesha ugu habboon inaad sal ka dhigato, waqooyiga Iiraan, meel aanan ka fogayn badda Qaswiin. Markaas dhulkaas Iiraan ilaa qaybo Turkiga ka mid a waxaa ka talin jiray dowladdii Salaajiqada oo ahayd dowlad Muslim Sunni aad u fiican. Dacwadiisa halkaas ayuu ka bilaabay, meel aanan ka fogayn badda Qaswiin. Laakiin wuu isqarinayey, wuxuu iska qarinayay magaalooyinka waaweyn inuu tago, wuxuu iska qarinaya sidoo kale waddooyinka inuu ka agdhowaado. Rag atbaac aanan badnayn ayaa raacsanaa markaas. Dadkii uu meesha ugu tegayna qaar badan ayaa raacay, yani jahli, masaakiinnimo, qaar uu hanti u ballan qaaday. Yani wuxuu helay koox dad ah. Haddii aan ku dhaha ka waran, muddo 3 sano ayuu meeshaas ku sugnaa ayadoo dowladda Salaajiqada ayna ka war helin. Laakiin markii dambe waxaa ka war helay wasiirka ugu muhiimsan dowladdaas, Nidaam Ilmulk. Kadibna wuxuu yidhi ninkaasi ciidankiisa waa in lasoo xira, waa in lasoo qabtaa.
Kadibna ninkan Xasan Asabaaxa wuxuu u cararay xeebaha badda Qaswiin, waana la waayey. Muddo kadib hal mar ayaa laga war helay inuu qabsaday waa xaggee? Qalco caan ah oo ku taala magaalada Asfahaan, oo ah magaalo taariikhiyan caan ilaa maantana caan ka ah dalka Iiraan. Asfahaan 300 iyo wax kilomitr ayay ku taala koonfurta caasimadda Iiraan ee Tahraan. Munaasabadda waxaan leeyahay qoys barana Iiraani kasoo jeeda Asfahaan, yani waxay dhaheen daqiiqad walbaad imaada Asfahaan, kugu soo dhaweynaynaa. Qabab kala duwan ayaa magaceeda loogu dhawaaqa. Mar waxaa la Asfahaan, Isbahaan, Isfahaan. Runtii waa magaalooyinka maanta Iiraan dhinaca taariikhda ugu qurxan. Waa magaalo wax badan kusoo xusuusinayso shakligeeda, muuqaalkeeda markaad aragto. Taariikhiyan xitaa ka hor inta Iiraan ayna shiicada noqonin magaalo islaam, yani waxay taariikh dheer leh Asfahaan. Qalcadaas Asfahaan ayuu qabsaday. Waayadaas micnaha koox haddii qalco qabsato waxaa adkayd in laga saaro, sababtoo ah yani waxaad ku tilmaamay sida maanta dowlad nuclear haysatoo kale, difaacun baad ka xiran qalcada. Waxaa adkayd micnaha cid inay gasho. Qalcadaas ayuu qabsaday aanan aadka uga fogayn magaalada Asfahaan. Intaas dowladdii Salaajiqada way cayrsanaysay. Sidoo kale asagana mar walba wuxuu raadinayay meel uu qabsado, mar walba wuxuu raadinayay qalco uu dego, mar walba wuxuu raadinayay meel ay adagtahay in laga qabsado. Laakiin shayga ugu khatarsan taariikhdiisa markaan ka hadlayno, runtii argagaxna ku aha dowladdii Salaajiqada, waa in uu qabsaday qalco lagu magacaabo Almowt. Micnaha magaceeda marmar waxaa la dhahaa Almowt oo geera in laga wado, iyo magaceeda aslan saas inuu yahay Almowt, micnaha magaceeda inuu sidaas yahay. Mudana daawade, kaala ila sawir qalcadan sida ay tahay. Taariikh ahaan qalcadan cidda dhistay lama yaqaano. Taariikhdeeda hore waa mid mugdi ah. Waxay ku taalaa dusha sare ee buur 2100 mitir ay kor u taagan tahay, waxayna leedahay hal albaab oo laga soo galo. Dhinac waxaa ka jira biyo, dhinacna waxaa ka jira jirjirkaas aadka u simbirirxada badan ee buurta. Cid mari karta ma lahan. Waxaa sii dheer in buuraha ku hareeraysan qalcadan 7 bilood oo ka mida 12-ka bilood oo sanadka barafka uuna ka kala kicin, taasoo ka dhigaysa sidoo kale mar kale mid aad u adag qalcadan in xoog lagu galo. Arrinkaanoo ka dhigan in ay sahlan tahay buurtan in la difaaco, ciidan yar inuu difaac ka xirto. Ninkan Xasan Sabaax ee aasaasay xashaashiintan muddo 35 sano ayuu ku sugnaa qalcadan uu joogay. Ciddii isku dayda inay qabsato ay ku adkaanaysa, macnihi ay ka dhigan tahay salaamu calaykum, si walbay u xogan tahay. Waxaa adkayd qalcadaas in laga cayriyo. Maanta magacooda Alxashaashiin markii laga hadlaya sida uu ku baxay, aaraa' badan ayaa jirta. Mar in la leeyahay waxaa loogu bixiyey inay xashiishka cuni jireen. Xashiishka xitaa annaga Soomaaliyan aan adeegsan xashiishkaas qofka yani maankiisa doorinayo. Asbaab kalena waa la sheegaa, laakiin sababtii ahaataba waxaa loo bixiyey Alxashaashiin. Howlgalkii dil ahayay ugu horreeyey geystaan waa tii aan sheegnay qalcadaas geerida inay qabsadeen iyo qalco aanan ka fogeyn magaalada Asfahaan. Haddaba ninkan dhowr ka mida, saddex afar ka mida raggiisa oo dhar kala dharka shacabka caadiga xirtay ayaa wuxuu u diray gudaha magaalada Asfahaan. Kadibna waxay aadeen masjid. Ujeedku waa mu'adinka masjidkan inay ku qanciyaan inuu dacwadooda raaco, laakiin wuxuu yidhi: "Macquul maahan, anigu waxaan qof muslim ah, micnaha macquul maahan waxaan yani baatinigaad aaminsantihiin inaan raaco." Laakiin ayagoo isle mu'adinka amuu idin sheega kadibna arrinkiina la ogaadaa, ayay mu'adinka hadda qabteen. Kadibna meel masjidka ka mid a, suuliga miya, meel ay ahaataba, ay ku marjiyeen, taasoo ka dhigan in mu'adinkaas yahay qofkii ugu horreeyey xashaashiintu ay dileen. Wuxuu ahaa shay argagax leh. Waa la ogaaday inay mu'adinka dileen. Kadibna wasiirkii nidaamilmulk wuxuu amray raggan in lasoo qabto, in magaalada dhan la hareereeyo, lasoo qabto. Qaar ayaa cararay. Waxaa la sheegay in lasoo qabtay nin mar waxaa la dhahaa magaciisa lagu magacaabo Ataahir, mar waxaa la ayagu ka mid ahaa, marna qof ganacsade caadiya laakiin looga shakay inuu ayaga ka mid yahay. Waa la qabtay, aduu wuxuu ahaadaba waa la dilay, waxaana lagu jijiiday wadooyinka magaalada Asfahaan. Haddaba markaan dowladda Salaajiqada waxaa hor taallo faldhaba inay qaato, micnaha duulaan inay ku qaaddo qalcadaas uu joogo, qalcatulmowtka iyo qalcooyinka. Magaalooyin ma uuna haysan, wuxuu haystay dhowr qalco in wax laga qabto. 1092 taariikhdu markayd waa miilaadiga ayaa dowladda Salaajiqada waxay qaaday laba duulaan aad u abaabulan, mid ka dhanna qalcada geerida, midka kalena wuxuu ku wajahnaa qalco kaluu lahaa lagu magacaabo Kuwaystaan. Waqtigaas caalamiyan ciidankii dowladdii Salaajiqada waxaa lagu tirinay inuu yahay ciidan aad u tababaran iyo ciidan xoogan, bal xitaa hubka uu haysta marka la fiiriyo waxaa la qiyaasaya inay sahlan tahay in uu cagta soo marin doono xashaashiinta. Laakiin nasiibkooda labadii ololaba wuu fashilmay, waxna waa laga qaadi waaye, qalcooyinkiina waa laga qabsan waaye. Kadibna ciidankii wuu iska soo laabtay. Macluumo yar waxaa jirta ku saabsan asagay ciidankiisa iyo dadkii u dagaalamayay. Micnaha afkaarta waxa uu ku shubay, waxay u dagaalamayeen si waali ah, bal xitaa in ay ku faraxsan yihiin asaga dartii inay u dhimanayaan, Xasan Isabaaq inay difaacayaan. Yani waxaa adkayd in la jebiyo, sababtoo ah yani inay dhintaan waxay u arkeen shay caadi ah. Laakiin dharbaaxada uu geystay ninkaas Xasan Isabaax, ma taqaanaan, keentayna caalamka dhan inuu ogaado, Wuxuu dilay wasiirkii Nidaamilmulk, wasiirkii ugu muhiimsana dowladdii Salaajiqada. Taariikhdu markay ahayd 485 Hijri, 1092 miilaadi, wuxuu ku dilay gobolka Nahawand oo maanta sidoo kale ka mid a Iiraan. Gobolkan Nahaawanda markaad maqasho, wuxuu leeyahay runtii taariikh aad iyo aad muhiim ah. Dagaalkii Nahaawanda ee sanadkii 20aad ee hijriga uu hogaaminayay Sayidina Nucmaan bin Muqrin Almusani, xilligii futuuxaadkii Sayidina Cumar ibn Alkhadaab ee lagu furinayay dhulkaas. Qaabkay u dileen wasiirka, dabcan wasiirka wuxuu lahaa ilaalo, waxaana adkayd in loo galo. Inta badan waagaas dadka caanka ah ama ciidan marka laga hadlayo kale waxay lahaayeen teendho ku taala ciidanka bartankiisa. Haddaba xashaashiintu waxay iska soo dhigeen rag mutasawifiin ama suufiye ah. Waxay soo xirteen dharkan, dhar noocaas oo kale. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan la kulanno Nidaamilmulk." Raggaas muuqaalkooda ma ahayn mid laga shakinayo, laakiin mid walba waxaa u qarsanayd midi. Kadibna waxay u galeen Nidaamilmulk oo teendhadiisa ku jira. Muddo yar gudaheed ayay hal mar ku soo boodeen, kadibna ay daldaleen, ay ku dileen gudaha teendhadiisa. Qaar ayaa baxsaday, qaarna waa la dilay oo waa lasoo qabtay. Markii yani ciidanka wax walba la isku kacay, qaar ayaa ka faa'iidaystay inay baxsadaan. Dilka Nidaam Almulk wuxuu ahaa war caalamka dhan gelgelay, gaar ahaan caalamka Islaamka, wuxuuna shay aanan la filaynin. Laakiin ujeedka sidoo kale Xasan Sabaax uu ka damacsanaa micnaha dilka Nidaam Almulk waxay ahayd in ugu yaraan sumcad siday ahaataba uu kasbado, in la ogaado. Bal waxaa jirta oraah uu yidhi markii wasiirkan uu dilay: "Dilka shaydaankaas waxay ka dhigan tahay bilaabashada barakada." Runtii waana bilowga dilalka iyo mashaakilka ay geysan jireen. Nidaamilmulk wuxuu ahaa bilowga dilka khulafada iyo dadka saamaynta kale bulshada ee ay dili jireen. Ila sawir keliya dowladihii la dagaalami jiray 150-ka sanay jireen: dowladdii khilaafada Cabaasiyiinta, dowladdii Khawaarzimiyiinta, dowladdii Al Ayuubiyiinta iyo Salaajiqadii Muslimiinta, hadda wasiirkan oo kale, iyo bal xitaa Saliibiyiinta ka talin jiray Baytulmaqdis, qaybo dhulka Shaam ka mid ah. Laakiin waxaa adkayd qalcooyinkiisaas in la qabsado. Taariikhdu markay ahayd 529 Hijri oo ku beegan 1135 miilaadi, waxay geysteen sidoo kale dil aad u weyn markay dileen Khaliif Cabaasi waqtigaas ku sugnaa dhulka maanta Iiraan loo yaqaano, Almustarshid Billah. Inkastoo xilliyada qaar ama taariikhda ilaah qaar ay leeyihiin ayaga ma ayna dilin, laakiin waxaa loo badiyaa in khaliifkaas ayaga ay dileen. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii Abriil 1192, sidoo kale waxay dileen boqor Talyaani. Xaggay isku arkeen? Xaggay ugu tageen? Sidaan wada ognahay, waagaas caalamka Islaamka waa tii lagu soo qaadi jiray ololayaashii lagu magacaabi jiray Alxamalaat Alsaliibiya, saliibiyiintii ay ku soo qaadi jireen. Haddaba nin Talyaani lagu magacaabo Cornado di Monferrato, magaciisa ayaa sidaasa, oo kaalin ka ahaa ololihii saddexaad ee caalamka Islaamka lagu soo qaaday, ninkaas wuxuu ka talinaya Baytulmaqdis. Isla sidoo kale khilaaf ayaa kala dhexeeyey boqorkii Ingiriiska ah ee caanka ah, Richard Lionheart, ninka lagu magacaabo Richard Qalbi Asad. Haddaba ninkaas Ingiriiska ah ayaa soo kiraystay xashaashiintan si ay u dilaan boqorka Baytulmaqdis ee Talyaaniga ninkan, waana mid ay ku guulaysteen inay dilaan 28-kii bishii Abriil. Sidoo kale laba mar ayay isku dayeen inay dilaan Salaaxudiin Al Ayuubi, laakiin Ilaah ayaa ka badbaadiyey labadii marba. Marxalad taariikhdooda ka mid ah, yani 150 sano ayay jireen, waxay gaareen inay isbahaysiye la samaystaan yani waddamadii Yurubiyaanka. Saliibiyiintaas ku soo duulay caalamka Islaamka ayay isbahaysiye la samaysan jireen. Sidoo kale aan kuugu sii daro, xashaashiinta markii laga soo tago shirqooladaasi dilalkaas ay geysan jireen, waxaa usii dheeraa inayna wax naxariisa lahayn. Cidda ay qabtaan ilkahay ku goosan jireen, si xun ayayna wax u dili jireen, aad ayaa looga baqi jiray. Weliba waxaa sii dheeraa dhiiranaantooda iyo mar walba afkaartooda iyo taagtikadooda dagaalka inuu ka hormarsanay xitaa dowladihii Yurubiyaanka naftirkooda. Tallaabada ay qaadayaan lama sii filaynin. Shayga keliya laga warhelaya waa ficilada iyo dilalka ay geysanayaan. Aanu imaana haddaba talow dhammaadkoodii siduu ahaa? Sidee ku dhammaadeen xashaashiinta kadib 150 sanay jireen? Shakila'aan awood walba noocay tahay, wax kastay tahay, yacni waxaa qasaba inay dhammaato, mid xaqa iyo mid baatila. Taariikh mucayana ayay leedahay. Waxaa laga maarmaan in la gaaro maalintii gabalkooda uu dhici lahaa. Sidaan wada ognahayba, Tataarkii waxay ahaayeen mawjado duulaan ay adagtay in la hor istaago, webiye ciidamo oo qulqulaya oo cid kastoo ka hor imaada leefaysa. 1256 miilaadi markii taariikhdu ahayd, ku beegan 654 Hijri, Tataarku ka warhayay meesha ay joogaan, qalcadooda iyo waxa ay yihiin, oo wakhtigaas waxaa hogaaminaya Tataarka ninka lagu magacaabi jiray Holaako, ayaa guuto ka mid a ciidamadiisa u diray qalcooyinkii ay joogeen xashaashiinta. Waagaas xashaashiinta waxaa lagu tilmaamay awood ahaan in sida hore ayn ahayn, ilaa heer micnaha ay jilicsanaayeen. Dabcan Xasan Sabaax intaas sano ka hor ayuu dhintay, wax badan ayaa kasoo wareegatay, yani 150 sano bilowga ayuu ahaa isaga. Kadibna ciidankiisa markuu soo hor istaagay qalcada geerida iyo qalcooyinkii ay lahaayeen, ayuu yidhi: "Macquul ma wax kastood samaysaan inaad iska kaancelisaan? Shayga keliya idin hor yaallo waa inaad isdhiibtaan." Waagaas xashaashiinta waxaa hogaamin jiray nin lagu magacaabi Jiray Ruknudiin Khoorshaah. Kadibna wuxuu yidhi: "Diyaar ayaan nahay inaan isdhiibno." Raggiisa ku jiray qalcooyinka, kuwii ku jiray buuraha dushooda, ayuu yidhi kaaraye. Tiradoodana ma yarayn, ilaa dhowr kun ayay ahaayeen. Ila sawira muuqaalkan. Markay isdhiibeen xashaashiinta, dhammaan way kulmiyeen, kumanaan rag ayay ahaayeen oo uu hormuud u yahay ninkan Ruknudiin Khoorshaah. Kadibna waxay dheheen Tataarku: "Waddadan qaada, annagana dhinacyadan idinka soconayna." Ujeedku wuxuu ahaa ninkii Tataarka hogaaminaya in loo geey. Laakiin intii waddada ay kusii jireen, gaar ahaan ayagoo maraya meel ka mid a buuraha maanta Iiraan ee waqooyiga Iiraan ee baraf kale, ayuu hogaamiyihii ciidankii Maquulka amray in la istaago. Waa la istaagay, dhinacyada ayay fiirinayeen xashaashiintii hogaamiyaashooda. Kadibna wuxuu amray hal mar in warmahay seefaha lagu bilaabo. Halkaas ayay ku dileen Ruknudiin Khoorshaa, ku dileen sidoo kale ciidankii xashaashiinta iyo sidoo kale raggii ugu muhiimsanaa. Laakiin haddii aan ku dhaa ka warran, sidoo kale ma ayna dhammaanin. Waxay mar kale ka soo dilaaceen qaybo ka mid a dhulka Shaam, laakiin sidoo kale mar kale waxaa ka takhallusay Addaahir Baybaris, taasoo ka dhigan dhammaadka rasmiga ee xashaashiinta. Maanta Shiicada Ismaaciiliyiinta, sidaan soo sheegnay, 10 milyan ayay gaarayaan, waxaana la isku raacay inayna muslimiin ahayn, iyadoo la fiirinayo khuraafaadkii baatiniyadda iyo waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Qisadan aan noga hadalnay xashaashiinta intaana ku eg tahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale aan kugu sii daro xashaashiinta markii laga soo.